Miyaa nin Habara walahay ka joogto oo Xirsi haysto, wallahi qaar baa xitaa raaci lahaa oo ooda raaci lahaa, fahmaysa? Ama Ciraad laftiisa soo marin lahaa.
Areere arag weerow, anigu horta dooda
Way iisoo koob, ku soco, iisoo koob, iisoo koob, shaqadii baan ku cararaya, iisoo koob, ku soco.
Maxaa kuu soo kooba maanaa?
Maya, ku soco, ku soco.
Waa cararaysaa. Muuse Biixina waxa lagu qaxayaayo wixii meesha yaallayba macal hubkii waa urursaday iyo baabuurtii wixii reerkoodu saarayo. Xaggaad ku socotaan? Meeshii waa la isugu soo galay, arag weerow.
Way.
Dee xusbi maanta waa adiga arkaya dee showdownka uu sameeyey Ciro ilaa
War Hargeysadu war dhegeyso, nin reer Raagaa tahay, Hargeysana waxba kama taqaanide. Waxaan ku weydiinaya, may horta dee may hayal anu Garxajis baan ka diiday, adu reer Raagana may horta listen de abto abti haya odhanay. May horta eg eg leyleysiya waxaad soo gashay idaacaday.
Waa maxay firdadkan?
Yaa ku dayba been baan dhegeystaa markaa way ila waxaan doonaya ila idaacadda umaa soo gelay hebela warranay, su'aalaha ku weydiinaya, su'aalahun ka jawaab. Su'aasha koowaad baan ku weydiinaya, soo ima qiimaysa horta? May maqlaysaa? Su'aal baa ku Su'aal baa ku weydiinaya.
Dadkii reer Ku maqlayaaye. Waa kaa su'aalaha waa kaa qaaday.
Ay, ku soco way.
Minad hadla maad isu yar.
Way, ku soco way.
Su'aalun baad igu boobaysaa. Horta doodiina waa dhegaysanaya, doodaadu abti dood jaban bay ahayd caawa. Reer Hargeysa may soo bixin oo banaanka reer Hargeysa musubad gaaray leeyihin. Somaliland oo dhan baa maraysa, ama Moholina ka yimaado ama Ceergaabaa ka yimaado ama tareen ha lagu soo qaado ama baabuur ha lagu soo qaado. Waxa weeye Hargeysa cid gaara u nasab sheegan kartaa ma jirto. Marka dhinacyada laga soo istaago, haddii la yidhaahdo magaalada ma soo gelaysaan, banaanka ku qabsada wixiina, dee banaankaanu ku qabsanaynaa. Laakiin finally 72 hour baa hadhay wax ka yar caawa aanu tirinanaa saacadda. Muusena difaac buu galay, arag weerarow. Maxaa xala marka? Miyaa dee la raacaysaan oo dhinaca kalea ka soo jeesanaysaan oo dee xabaddaa bilaabaysaan, mise kursigii waa la soo celinaya, waa la soo wareejinaya?
Dhamaysa.
Waddanka doorashaa ka dhacaysa Jabuuti.
Ma dhamaysa.
Warkeeda waad haysaa. Meeshii waxa weeye waa waktigi waa gabagabo, bannaan bay hadda la isugu soo baxay. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yihi wadaas Saacadda unu inoo tiriya.
Way, ma dhamaysa.
Mase sidiiniba hadday mase sidiiniba xabad nala dhacaysaan?
Waa ma dhamaysa abtu.
Waa laynaysaan.
Way abtu, ma dhamaysa. Way, waa ku siinaya ninkaaga Muuse Arriyeris, ninkan reer Raage laan gadhaynaya idin jiida, meel idin jiidana garan maaye. Adagii waxa weeye haddii la Xirsun baa saa idin jiidaya, wuu idin wadaa un, meel idin wadana la garan maayo. Xodeeye Xayire geyn maysa. Adna waxaad doonaysaa inaad tiraahdo abto de horta yara sug, de inaad horta yara sug, ninkaagaa reer Raage yara sug.
Ma
Ninkii reer Raagaa qaylinaya. Okay abto, may maqlaysaa adigu?
Waar ma hadlaya anigu.
Way, hal su'aal keliya iga jawaab, waa kuu soo koobaya. Axmed Siilaanyo oo abtigayo nin Aadan Madooba markuu doonayay oo mucaaridka ahaa, Kulmiye iyo UCID baa mucaarid ahaa. Hadeeg markii wax laga doonayay xusbigii UDUB loodhan jiray, halkaa Habara walow majority ahayd baa ku soo kici jirtay, xaggaana Arab, xaggaana Ciidagale oo Faysal ah baa kusoo ayaa odhan jiray maya tayradii gubi wax kale may samayn jireen, way tira yariye. Maanta labada xusbi ee mucaaradkiiba waa nimana Garxaysa. Ninkii Habar Yoonis ee xusbigii Waddani haystana ooda halkaasaa lagu waday. Ninkii Faysal ee beesha Ciidagalaa eelkii Hargeysa maanta shimbiri kamay qaylin. Faysal baa gurigiisii ka soo qudbadiyey, iska daa inay islaani soo baxday. Tayr la gubay mayna arag, meelay isugu soo baxeen mayna arag. Waryaahe, ma mucaaridnimadaynu naqaanay ma tanba mise waa tu kale? Adu saad mucaaridnimada u taqaan iyo wax nin ragga wax doonaya waa la yaqaanaa.
Marka su-aashaadu waxa weeyaan waxaynu
Dee ma hadda waa niman ina leeyahay bay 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 le. War ma bay bay baa dee ku noqonaysa mucaaridnimo? Soo inaad dad wadata ma Hargeysa ku yeelato. Haddaad Hargeysa dusheeda ka tiraahdo, su'aal baa ku weydiinaya, Hargeysa dusheeda haddaad bay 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 ka tiraahdo,
Weerow, xilligaas Maya, waa daa su-aasha tii hore.
Hargeysana bay bay unbay ku odhanaysaa.
Tii hore aan ka jawaabo. Horta xilligaa hore dowladdii Siilaanyo Riyaale iyo Ilaahay u naxariistayna Cigaal de wakti kale ahayd, laakiin hadda waxa weeyaan dee waxa weeye xaaladdu si kale u eg tahay oo sida kale u eg tahay waxa weeyaan
Waxba lagama nimanka Hargeysa dusheeda taagan ee bay bayda ayaa lala hadla aduma iyadu waa
Ma wixii la doonaya ha lagu hadlo. 5 sannadood bay lahayd baabay, laakiin Somaliland waxa isu keenay waa institution sharciga ay dhigatay weeyaan. Haddii sharcigii la laalo oo 60-kaa saacadood iminka noo hadhay hawada ay ka baxdo.
Sharciga aan xodeeye Xayira aan mucaarad ka dhigaynin, Ciro iyo Faysale madaxweyne ka dhigi maayo. Aduu nin reer Raagaabaad, maxaad xodeeye Xayira u geyn weyday Cabdiraxmaan Ciro?
Diideen, Isaaqna waa diideen. Ninkaad u doodaysa leedahay waxbaa bedelmaya. Cira miyuu kaxeeyey ninkaan la yidhahdo waxa weeye Cira kaxeeye ninkaan la yidhahdo Xirsi intuu waa kii beri marayey Xodiye Xayriy miyuu
Soo adiga kilibka soo dhigay, kilibka soo adiga soo dhigay oo uu leeyahay Ciro.
Dee Saraar maadaa jooga, niman Muuse Abukore baa jooga 2017 weeyaane maanta gud.
Dee xood iyo xayiri.
War horta ii kaadi, su-aal baa ku weydiinaya. Soo haddeer maanta guddoomiye xusbigaadu ma tihi? Haa dhaday. Lama yidhaahdo waa diiday. Hadda nin Muuse Carre waa ku maqlaya.
Arag weerow.
Waa hadda nin Muuse Carre waa ku maqlay, saasaa la yidhahdaa, caqli maaha.
Manu Muuse Carre waxba weydiin maaye Muuse.
Waseedu weydiinay dambe dee horta beesha
Su-aasha armu waxba weydiin maaye Muuse Carre ni.
Dambe waa la yidhaahdaa, caqli maaha, waa guddoomiye xusbiga. Miyaan isaga soo daayay? Miyaanu Xirsi ahayn?
Guddoomiyihiisa.
Waa la yidhaahdaa, caqli maaha. Maxaa reerka been ku sheegaysaa?
Waa guddo mee Xirsi waa
Way hadduu guddoomiye beri baa la mariyey. Xodaye Xayire muxuu geyn waayey ninka la yidhahdo waxay Cabdiraxmaan? Waar ma geyn meel allaale meeluu geyn. Xodaye Xayire oo ka hadlay anigu ma naana.
Waaye bla aniga taniga qaba waaye.
Dee maxaad uga gudbaysaa marka? Waxaad doonaysaa ciidagale inaad gubtay ee Saraar adoon deegaanka gabagey. Waaba ninka cadaalad darradiisa.
Anigu waxaan doonayaa
Warmee u kaadi saabtowga yari waxaan siinayaa ninkaa Musaxro. War ninkaa Musaxro waa kaa raali geliyay. Musaxro waxba weydiin maayo, waa kaa raali geliyay.
Anaana Muuse Carre noo dhibi mega Muuse Carre Isaaqba maaha mega madoodaysaanu ku hadal lahayd.
War waa Isaaq, war Musaxro waa Isaaq.
Laba soo doran aruuxu doonaya ahaada ayar hadalena daabal horta dhamaysanne waana raalli noqon ninka habar Muuse Carre reer koonfureed weer. War ma gaboosaa tahay? Dee anugu gaboosii wixii bilaayadii isdaba socotay ma niini. Ay arag way maqlaysaa arag.
Waa bal yara sug.
Arag weerow, arag weerow, 60 saacadood baa haray. Muuse Bixi goljan iyo daruuraha hadduu xukumayo leeyahay inta reerka iyagu taagan yahay tiknikadii.
Way war ninkaas wuxuu ku yidhi waxa weeye anuu Muuse Carre waxba weydiin maayo buu yidhi, waa waxba weydiin maayo. Marka ma Muuse Cadalo wax weydiinaya marka?
Musharaxa karaamo leh oo siyaasi ah in halaga lagu hor istaago oo ciidan la yidhaaho kasaa bisoo dhaaf karin oo xuquuqdiisii la duursiyey, adigu ma adiga taageertaa? Adigu sheeg cadaalad laga hadlayo ya.
Miyaanu taageeri maayo mar haddaad ciidan May ninkii wuxuu ku yidhi anuu Muuse Carre waxba weydiin maayo.
Adiga hadlaya.
Marka Muuse Carre raalli ahaada, dad idinma qaban karayo ninkaas. Ninkaas waa cadhaysay. Muuse Carre waxba weydiin maayo buu. Dee ninkaa reer Raage Muuse Carre waxba weydiin maayo. Ah, Muuse Carre waxba weydiin maayo buu yidhi, Isaaq ma intaana waa idinka raabay idaacadda inay iska baxo xaaraam.
Gaboosu ima tirinaya. War wallahi anigu wadani baan ka hadlay, ninkaa u sheegayn waaye musaxar waa wadani. Gaboosaha nagu xajibinin magaalada xisbiga wadani waa wadanaa. Ya anigu waxaan kaa rabaa ninka reer Raago, waxaan kaa rabaa qofkii maxaa boqol baan kaa rabaa ilaa intugu yaa kuga horeysay qofkii maxaa boqol keentaa ugu yaraan ama garata oo hawl gashaa.
Dee isagu maba aaminsan, wuxuu waa la yidhaahdaa buu yidhi. Hadalkiisa miyaanad war hadalkiisa miyaanad maqlayn? Ee guddoomiye waa lagu sheegaa buu yidhi, waa lagu sheegaa. Maba aaminsan inuu guddoomiye ka yihi.
Saasuu leeyahay.
Saasuu ku yidhi, miyaad hadalkiisa maqlayn? Waa lagu sheegaa buu yidhi.
Marka maxaan ku idhaha? Waa nimaan dee qofaan damiir lahayn. Hadduu nin reer Raagaa yahay saa u hadlay, damiirkiisaa naaqusa. Qalad maa igu ahaatee shaksigiisa hoose gale, qalad maa igu ahaatee.
Aad iyo aad baad umahadsantay, aad iyo aad baad umahadsantay.
Saa u hadlaya reer Raagaan xisbi cida ka siinay.
Inuu sidaa u hadlo waa xaaraan dhe. Waa mahadsan yahay. That's the realistic, yani xaqiiqdu taa weeye. Marka la waasho, la wareero, meel walba la galo, waa markayagii, waa caynkan, waa qabiil, waa reer. War haddaad reer wax ku doonto, walla waa jabaysa. Wallahi inaanan been idiin sheegay. Haddaad reer wax ku doonto, haddaan maanta o dhan idhahdaa habarawaley, habarawaley, halkeed joogtaan, ka kacay, Muuse Bixi, walla waan jabaya. Anaa runta idiin sheegaya. Waayo maalin walba cid baan ka reebaya aan Habarawal ahayn baan ka reebaya. Laakiin waxaan ahay xusbiyada mucaaridka isbahaystay, isbahaysiga mucaaridka. Meel walba waan soo marayaa, waan lugaynayaa. Haye, maxay ku dambaysay? Maxay ku dambaysay?
Magaaladii Hargeysa. Waxaa lagu yidhi ninkii Muuse.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Ninkii maxaa lagu yidhi?
Si fiican ma lay maqlayaa?
War waa ku maqlayn, isaagu yara jir. Ninkii waxaa lagu yidhi magaalada Hargeysa ma soo geli karaysa. Nimankii ceelka Hargeysa degan ayay ahaayeen Isxaaq Soma, ciida galay ahaayeen. Nimankii taayirada gubi lahaa weeye. Nimankii haddana xitaa taayir gubin Cabdiraxmaan daadihin lahaa, nimaan ree Hargeysa ba ahayn oo magaca Habar Jeclo huwan oo la yidhahda Xirsi oo siyaasi ah baa riixaya, wuu riixaya. Hadda hadduu ordayo wuu qabanaya, hadduu soconayo wuu daadihinaya, sidii ilmihii yar u dhalay baa wada. Mee tolkii waday? Ilay maanta waa taa albaabka lagu oday Hargeyse. Maya, nimankii ciida gale, nimankii soo kamay dhaqaaqin? Waa ka dhaqaaqeen, caadi bay ku dhaqaaqeen.
Meesha.
Ay ku soco siida.
Waxa weeye, maanta xalayto ayaanu arrimaha sii dhammaynay, waanuu sheegnay, dowladdana waanu ogeysiinay. Hanoo imanina kolkii suuqii iyo xaafadihii iyo hoteeladii waxaanu nimay halkan laguma qaban karo. Dowladda waxay u qoondaysay inay koonaha magaalada Hodan Hilis tagaan, halkii kaalintiina Cumar Xasan halkaa kaga hortaga baa la yidhi. Odaygiina halkaa ku baarubooda, sacfaraankiina ku marsada, guryihiinni ku noqdo. Odaygiina halkaas aayar la mariyey, caawa gurigiisii oo aayar iska hurdaa. 2 cisho aana noo hadhay. 2 cisho kabacdi dad badan Facebookyada way iska dayn doonaan, WhatsAppkaagan way ka dhuuman doonaan, qaybtaadan meeshan ma soo geli doonaan. Waa la qaxay iyo dad baa qaxay iyo haddii ciyaal yaroo sacfaraan marsaday lagu qaxayo, adeer beri horaa cidiba isma dhibteenoo xisbina lama furteen, inta sacfaraan iyo dambas laysmariyaa unbaa madaxtooyada lays hortugi lahaa oo lakala lagu kala wareegi lahaa.
Horta nimankii horta nimankii
Markaa sheekada yaree jilicsan iyo ciyaalka intay naga daayaan.
War albaabkii Hargeysa laga soo geli jiray Isxaaq bay ahayd.
Ya.
Nimankii nin Isxaaq mucjisaa samaysan, nooma iman kartaan baa tidhahdeen. Kantaroolkii baa dhigteen ninkii odayga.
Maalin hore kula hadlayo soonigii kuu sheegay maaha. Weliba taa waxaa ka daran waa saacadan la qabsaday iyo 13-ka November. Wax alla ala wax dhacaya annaga xaafadaha ka dhacayaa ma jirto. Ninkii dowladda doonaya waa taqaanaa halkay ku taallo. Taga halkaas Inay ka soo saara idinku meeshaad sheegaysaan.
Madaxtooyada ha u tageen. Madaxtooyada ha u tageen hadduu dad haysto. Isagoo aan uma baahna waxa weye, Isxaaqna uma baahna, ciidagalana uma baahna, Habar Walna uma baahna. Hadduu taageerayaal ka haysto, yani madaxtooyada horteeda taandhaha ka samaysto, taandhaha ka samaysto.
Hadduu Halkaa ka dhisto.
Bartaa ha fadhiisto.
Afarta xaafadood, sideedda xaafadood ee magaalada Hargeysa.
Tiifiyada ha u yeedho, ha yidhaahdo doorasho, doorasho, madaxtooyada horteeda. Ilaa cidna diri maysa, ilaa Cabdiraxmaan nagama dhiman karo.
Caawa Caawa anaa la hadlayey.
Nin diri karaanaan ma jiro. Annagaanay Adeeg.
Caawa anaa magaalada la hadlay.
Ma iyara kaadina. Iminka Cabdiraxmaan waa nin reer Sheekh Isxaaqa, cidna ma dili karta, cidna ma taaban karto. Waa in adeerkay igama go'o, laakiin waa siyaasad. Hadduu wax doonayo soo Muuse Baxo in adeerkay meesha kuma haysto. Madaxtooyada hadduu dad haysto, madaxtooyada hor fadhiisto, bartaa ka xidha mara kaneeco. 10,000 iyo 20,000 hadduu haysto, madaxtooyada hor fadhiisto, tiifiyada ha kiraysto. Muxuu la warwareegaya? Bartaa mu yimaado.
Waa sidaa weeye. Iminka anaa mar dhaweyd la hadlay magaaladii, nimaan asxaab ahayn iyo adeerka iyo qaar baan la hadlay. Waxay iminka qorsheynayaan sidii ay madaxweynaha ula kulmi lahaayeen. Nimankani waxay yaqaanaan sheeka ciyaal suuqa, moogta dadka way masabidaan. Marka waxay doonayaan intay madaxweynaha la kulmaan oo ay isku sawiraan oo ay dadkoodii iyo shadaadiintii la socotay ay sawirkaa u sheegaan inay madaxweynihii weli waxay isla yarhayaan, oo ay 13-kii November halkaa kaga dhuntaan. Madaxweynihina lama kulmayo buu yidhi. Cid allaala cid aan la kulmaya haba yaraatee ma jirto. Qorshahooda wuu sii fahamsan yahay. Ninkanina nin meesha qabsado ka noqdo maaha.
Sabtidaaba lagu Waqtiga la qabanaya doorashada muxuu uga baayay madaxweynuhu? Sabtidaa lagu dhawaaqaya, commissionka baa sabtida ku dhawaaqaya.
Marka waxa weeye, ha markaa Xirsi wuu garanayaa dee, ciyaalkan baa la waalayaa. Xirsi wuu garanayaa. Xirsi waa kan hore u sheegay inuu gelayo doorashadii, wuu gelayaa Xirsi, wuu ogyahay. Horta le xisbiga isagaa iskale. Ninkan Xirsi xilba kama hayo, saxiixba male, xafiisna male, gurigiisu dhex fadhiistaa ayuu dadka kala hadalaa. Xataa warqadu saxiixi karo oo odhan karo anigoo ah hebel hebel oo xisbiga waxaa ka ma jirto, saxiixba ma lahaba.
Waayo dee musharax, urur musharax ma yeesha, moogta. Marka annaga lanama qaldi karo, annagu gaboosaanu nahay, hawsheeda waanu wadanaa.
War ha ka qaadin.
Wixii sacfaraan ismarinaya iyo wixii qoosh marsanaya iyo
Waar inta war cadaalad xumida Muuse bay bay intaasuu leeyahay isagu, ha ka qaadin, intaasuu xaq u leeyahay.
Muuse bay iyo dowlad baan soo dhisay, ha dowladdana iska soo dhisto wuxuu dhisanaya gurigiisa la joogaya.
Ha ka qaadin dee, ile cadaalad darray kugu noqonaysa, ha ka qaadin, intaasuu awood u leeyahay.
Weliba mid ku bishaarayso inamadaa meesha ku jira ee faanaya ee bugbugtahaya ee naftooda runta u sheegayna, ha gaara hadalkaygaas. Inta ka hadhay sanadkaa, sanadka intaa ka hadhay imika wixii ka dambeeya wax wadani laydhaa oo aad maqlaysaan hadalkiisa ma jirto, halkaasuu ku idlaanaya. Waayo waa go'aan ummadda reer Somaliland oo dhani ay ka gaadhay weeyaan. Xisbi maaha, waa xisbi bilaa dhaqana. Ummaddii buu dhaqankii ka xumeeyey, dadkiibuu qabyaalad ku beeray. Waxaa laga keenay Yurub bay ka yimaadeen iyagoon waxba haysanin oo aan shaqo heli karin oo aan aqoon lahayn. Waddankii bay yimaadeen, waa lagu soo dhaweeyey, madax bay ka noqdeen. Waxay nooga dhigeen abaal inay dadka iyaga isku diraan. Xirsina cid allaale cid wax u dhiibanaysaa ma jirto, tuug la garanayo, cidna waxba u diran mayso. Jaanisna jaaniskiisa Ilaahay siiyey baa ugu dambaynaya. Weligeed wax dambe oo dowladda oo uu rool ku yeelan doonaa wax walboo dhaca ma dhacayso. Ma intaa sanadka cusub ka hadhay baa ugu dambaynaysaa. Meesha daaqaday ka baxayaan, wax ay samayn karaanna male. Waddankana wax ugu hadhay male inay Mandheero tagaan mooyaane. Hadday muranka badiyaan iyo warwareega Mandheeray tegayaan. Wixii kaloo dhan way soo laasteen, lacag way qaateen, waddanka way boobeen, waddanka way isku direen, qabyaalad way sameeyeen. Waxa kaloo ugu hadhay waxa weeye waxay wax allaala wax la samayn karaana ma jirto aan ka ahayn free error. Wallaahi aan wax la samayn karaa jirin, intaasaa lagu kaalmayn karayaa. Waxaad garatay maa?
Mee Hargeysa Mee magaaladii Hargeysa ha u noqoto, waxa weeye cibaara ha u noqoto, waa cibaaro, cibaaraa ka dhacday magaaladii Hargeysa. Nin dhan oo musharax cusbiya oo cidlo lagu ooday, cidlo lagu ooday, intaas cibraha u noqoto, waa cibro.
Waxa weeye aan ku sheego horta sideedaba marka meel dabaaldeg iyo wax iska jiraan dadku waa iska raacaan. Dad badan oo hugunka xitaa inta dadka iminka daami laga soo guray iyo in laga soo qaaday meelo la sheegayay oo baabuur lagu keenay iyo wixii hugunka raacay dadkan aad arkaysaa hadday ugu bataan xitaa 10,000 oo qof ba ha noqdaan. Waxa weeye wax micnaa ma samaynayaan. Dadka hugunkan lama eegto. Waxa weeye maanta haddii gabadhii Rooda hadday soo saar la yidhaha 10,000 ka badan bay soo saaraysa. Waxaas wax micnaa ma samaynayso. Ee waxa weeye dadkii mudaaharaadkii berigii dhaweyd ku dhintay iyo intii u mudaaharaaday intaas weeye inta ninkan u dhimanaysa. Wax kale oo ninkan daba socdaa ma jirto. Intaasina inta lacagta lagu wado ee efsaadka loo dirayo ee la abaabulayo iyo inta qabiilka iyo cuqdada laga buuxiyo way isleeyihin. Ma fahantay? Marka ha ku bishaaraystaan tartanka ururaday gelayaan, cidina cod ma siinayso, waa la kala dirayaa, si cad baa loo kala dirayaa, way iska soconayaan. Wax allaala wax waddankan ay rool ku yeelanayaan ma jirto. Yaan waa Somaliland baanu nacnay markaanu Ciro iyo Xirsi dowlad u dhiibanayna annagu waddanka dagaalaa naga gale ma waxay noo haystaan majaahil baanu nahay annagu, waanu xanuunsanaynaa sidoodaa maskaxda caana naga buuxaan. Ma dowladda waxaanu sugnaa Liibaan bari bari male uu ka noqdo wasiirka warfaafinta. Warorto nagala tago kudha doqonnimada dadkan caqligayga caayayaan malaha.
Aad iyo aad.
War waxaasi adeer ha noola imanina, annagu madaktar baanu ka soo baxnay, waxaas ma shaqaynayaan adeer. Waddanka waanu jecelnay, waa waddankayagii. Ciro maaha nin hogaamiya, bilaa caleeg dadka ma aamayn karno. Gaboose aynu dadka la barino, dadka mayna aynu qabanaynaa reer Somaliland markaynu odagan garbaha lahaye ee dhegta wax loogu sheegaya aynu odhanayno kursiga madaxweynaha fadhiisto oo islaam walbaaba dhegta wax ugu sheegi mayso.
May ala weerar baaba tegayo dhegta wax ugu sheegayay, soo aniguba u tegi maayo dee dhegta wax lagu sheegayo. Ninka
Maxaa u malaynaysaa ninka sida loo maamulayo?
Ninka Cali Guri la yidhahda baa wuxuu yidhi dhegtaasa waxa lagu sheegaa, nanta kale wax ugu sheegaya. Adayg miyaanay ninkaa akrinaynin? Waa nin Nuux Ismaaciila, yaa ka aqoon badan, waa xadaaradii Isaaqa. Wuxuu yidhi ninkaa dhegtaasa wax lagu sheegaa, annata kale wax ugu sheegaya. Meesha ma rag baa jooga marka? Ma nin baa inoo jooga? Maxaa laynoo waalaya laysugu keendiri? Ninkii Cali Guri waa ninka Habar Awal ugu waalan.
Maya, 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 maya. Ciro, Ciro, Ciro.
Ninka Habar Awal ugu waalan baa wuxuu yidhi Cira haddii dhegtaa wax lagu sheego annata kalea lagu sheegaya. Hadeeg marka maxaa laynoo waalay laysuu keendiri?
Waynu garanaynaa systemka dowladnimadii, ninka wax doonaya, ninka wax diiday waa la garanaynaa. War haadaa min alwaasi dhaga wax la isku sheeg sheegay garan mayne. Dumarkaa raggooda iyo nin iyo naagtiiba wax isku sheeg sheegee. Dee ilmaadeer naga daaye, hayna waalina. Waxay ninka dhan ee siyaasiga ee gabadha noqday ee laleeyahay waxa weeye marba ninkaaga wax kuu sheegi doonaa. War Cire goorma nin baynu ku ognay, goorma gabadh noqdo? Marba ay gabadha iminka ninka ugu adag, nin ragga ugu adag gabadh baa loo diraa, aakhiray ku diraysa. Waa maxay ninkan maalinba nin idinu ay wadataa ee dhegta wax ugu sheegaysa? Maxay tahay waxani? Miyaanay ceeb nagu ahayn?
Waxa weeye Aan kuu sheego walaal.
Miyaanay ceeb inagu ahayn? Isaaqa laftiisa ceeb ku tahay. Iska daa Garxajisi. Dhegtaa wax laygu qabanaya ama gabadha la guursanaya ku soco.
Ceeb bay tahay. Ceeb bay nagu tahay. Waxa weeye ninkan aqoon iyo caqli wuxuu ka taagan yahay warqadda marka warqadda loo qorayo khudbadaynayo, xataa waa la og yahay inaanu oranayn "Bismillaahi raxmaani raxiim". Xagga saraa loogu qoraa, markaasuu akhriya "Bismillaahi raxmaani raxiim, waxaan idin idhi nislaa wuxuu hogaamiyaya nooc ilaa ibtila fara badan waa dhe waxa weeye.
Wallahi gabadhaada kaa yeelay. Caas baad leedahay walle iyo billa iyo tulle.
Waddankeennii
Haddaad reer leedahay gabadhaada kaa yeelay. Waxaya waxaasaan samaynaya, wallahi inaani kaa yeelin iyo billah kaama yeeli.
Maya, maya, waddanka iyanaan iska caayan. Waddanka adeermaanaan nicin. Waddanka warshadaan noogu yaala, guryaanu ka dhisannay, waa hantidayadii iyo lamaguuraankayagii aanu dib ugu noqonaynay. Waxa weeye Xeersi oo aanu garanayno inuu maamusho doonayo ninkan oo kursiga la doonaya lama helayo. Halkaasay ka baxayaan labadoodu. Waa Ciro iyo Faysal, waa iska dad masaakiina weeye kuwaasi, finlandooda iskaga noqonayaan. Xirsina waxay noqonaysaa, Xirsina xusbigiisa waa lagu duldilayaa. Markuu dhinto hadduu riwaayadda joojin waayana Madheer u tegaya.